Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaam. Qiso ayaa shalay ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway. Qisada Canada iyo Maraykan iyo Yurub, dadka caddaanka ah marka uu qof sidaa yeelo, newsyada adduunka Yurub iyo America laga sii daaya. Probably idaacaddana waa laga sii daayey Norway. Qisadani waa qiso mudan. Arrintani shalay waxa dhacay waa gabar iyo wiil, hooyo iyo aabe hero ama geesinimo sameeyey oo badbaadiyey wiil Soomaaliya. Waan ooyey marka aan arkay hooyadaa iyo aabbahaa sida ay wiilkaa u badbaadiyeen. Waxa weeyaan wiilkaa midi buu siti, wiil Caraba ayuuna raba inuu midida la dhaco, midi weyn. Maalin walbay sameeyaan oo Kanada iyo Maraykan jeelasha ku jiraan, ama intay midida la soco, midida iyagoo lagu arko, haddii booliisku mididaa booliiska inta loogu waco uu ku soo gaari lahaa, way dil lahay. Shalayna newska isqabsan lahaa sida maalin walba dhacda, wiil Soomaaliya ayaa Oslo lagu dilay. Haddii aan Ilaahay casaawajalle aabbaha iyo hooyadaa Soomaaliyeed bartaa ayada ah iyo wiilkaa midida wata Ilaahay uusan la kulmi lahayn oo aanay ficilkay sameeyeen in badani ilmo Soomaaliya oo midi wata ama wax samaynaya marka ay arkaan, dadku waxay dhahaan qurbaha dhib ma rabee ka carar, dhib yaadan gelina ka carar, amay xabada kugu dhacdaa ka carar. Aabbahan iyo hooyadani ma aanay samayn, ma aanay samayn. Ajar fara badan Allaha ka sii. Waxay iila mid tahay oo aan rabaa inaan thank you, jasaakumullahu alkhayr. Ilaahay waxaan ka baryay, idinkuna faatixada u mara, siday wiilkaa u badbaadiyeen Ilaahay inuu u badbaadiyo. Waxa weeyaan waa hero, gabadhan iyo wiilkan waa hero. Waxa ay badbaadiyeen wiil yaro Soomaaliyeed oo markaa dhallinyaro ah oo teenager on caqligiisu uusan ku filnay. Shalay ninkaa Carabka ana midi buu gadin lahaa, asagana waa la toogan lahaa, innagana waxay u noqon lahayd, asna wuxuu noqon lahaa disease. Wiil kaloo Soomaaliya ayaa dhintay, sida maalin kasta aan ka maqalno newsyada. Maxaan marka ka baranno? Anigu maxaan ka bartay? Idinkuna maxaad ka baranaysin? Do something marka aad aragtid arrin oo chancekaasoo kale Alla ku siiyo. Carruurteenna inaan badbaadino. Aabbaha iyo hooyadaa waxay muujiyaan sidii dhaqankii Soomaaliya aan kusoo kornay. Markaan isdilayno Muqdishoaan kusoo koray, waalidka isoo gaaraaba waa idili jir. Markaan waxaan laynayno, waalidkiina soo gaaraaba waana dili jir. Cid wax weydiin jirtana ma jirto. Waalidku markaan gaajaysanahayna waxbayna siin jirin. Waalidka xaafadaa dhan, qof waliba waalidkii markaa arka ilmo qalad ku jira ama isdagaalaya ama wax allaynaya ayaana gacan saari jira. Waa dhaqanka maanta inaga maqan, waa halka aynu maanta u dhimannay ee maanta qof waliba leeyahay aray badbaadi, maxaa iga gala aniga? Waxa weeyaan waxaan idinla wadaagaya hadal ayaan idinku wadinin, iila duceeya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan labadaba awlaadooda Alla u xafido.
Marka wiilka wuxuu u isticmaalay midida wiilka kale. Marka wiilkii intuusan
Talabaadna de Ilaahay baaba aniga qoray inaad qarto. Markuu iga soo horbaxay, joog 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 joogsan waayey, waan isku duubay, dhulkaan dhigay, mididii baan ka qaaday.
Marka adaa gacanta la galay oo ka qabtay?
Anaa gacanta iga dhaawacday, gacantiina waxa nabur sahaalaa weeye.
Waxa weeyaan isagoo mididiisi tuu arkay, wuu ku soo orday, isku duubay mididaba inuu ka qaado damcay, waa ka gacanta ka dhaawacmay, laakiin wiilkiisii wuu badbaadiyey. Wiilkii yaraa Soomaaliga dhallinyarada ahaa wuu badbaadiyey. Marka mididii isku duubay ee ummadadii ka qaaday baa loogu yimid. Wataa dadka caddaanka ah dhulka ay ku hayaan. Saasuu qurbuhu ku fiican yahay. Wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Canada waxa weeyaan citizenkii baa ku caawinaya. Qalad haddii la arko, dadkiibaa qabanaya.
Waa lagu ammaanaa, waa lagu garab istaagaa. Dhulkay ku qabteen ilaa uu booliiska uga yimid. Fiirsada. Yarkii carabkina waa badbaadi. Wiilkaa qof ma dilin, mindidaa isagii lama toogan because of aabbahaas iyo hooyadaas, because of aabbahaas. Waa tanaa gabadhiya.
Saas darteed waxaan isku daynay
Isug.
Anoo testing ku socdo ayaa waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed oo midi weyn wato, oo mididaasna u isticmaalaya wiil kale oo ajnabi ah oo Carab ah. Marka saas darteed waxaan isku daynay, maadaama haddii midida booliiska uu kusoo gaari lahay, sharciga waddanka u yaal waxay ahaan lahayd in la toogto. Marka asagana waan badbaadinay, wiilka kalena waan badbaadinay, aniga wiil Guuleed la.
Marka wiil waxaa jira Soomaali ah oo booliska hortiisa baa mindida ka qaaday.
Wakaa.
Yani waxay iga horantaa intiisan boolisku imaan ka hor siday xaaladda halkan ahayd.
Xaaladda aad iyo aad ay u adkeed. Aniga qofka kusoo hormara ahay wiilka Soomaaliyeed oo midida watay. Waxaan isku dayay inaan sida hooyadiisa camal aan u waaniyo, oon dhaho xataa boorsada ku rid aan ku badbaadiyo. Inaan ka carar dhahana wuu iga diiday. Marka wiilkii wuxuu u isticmaalay midida wiilka kale. Marka wiilkii intuusan gaarin ayaa wiil Soomaaliyeed isku duubay. Intaan madadaalinaya wiilkaas hadduusan
Aabbaha hooyadii hadal bay bilowday inay la hadasho oo ay maskaxdiisii beddesho, distract garayso, si uuna actionkii ay la hadasho. Intay hadalkii la wadaybu wiilkan Soomaaliga ah gadaal inta ka soo galay dhab siiye mididii. Wax yar baa gaaray wiilka Carabka, asagoon gaarinna waa laga badbaaday, naftiisina waa la badbaaday. Wiilkaa maanta waa nool yahay.
Wiilkaasna dhaawac culus oo ahaan lahay, midida xoogga u weyneed, asagana kolley dhibaato ayaa kasoo gaari lahayd, xabsi iyo
Hero, hero, Ilaahay ajar ha idin siiyo. Waa kan ninka wiilka badbaadiyey.
Soomaaliya iyo mid Marokana. Kii Marokaankaa ayaa midi lagu eriyeyna xilligan waan ka qaaday, kii Soomaaliga ka qaaday mididii. Kabacdina booliiskii yimiday, kabacdina way waraysteen, waraysigiina intaas ku dhammaaday.
Mindidaadaa ka qaaday?
Mididaanaa ka qaaday.
Booliska intuusan imaan ka hor?
Boolisku intuu yimin ka hor ayaan ka qaaday.
Qof shacab oo caadi ah nin mindi wato nin kale ku horyanaya.
Haa.
Dad badan oo la hadalna waxay noo sheegeen inaad adigu
Arrinkaa Ilaahay aabbihii iyo hooyadii wiilkaa dhalay mayd baa loo geyn lahaa. Inta la toogto oo la qaado ayaa la geyn lahaa isbitaalka, markaasaa loogu yeeri lahaa, newsyadana laga soo dayn lahaa. Booliiskii ayaa publicgii badbaadiyey oo publicgii save gareeyey wiil midi wato oo raba inuu dilo midi suuqa dad qof inuu dilo rabo. Magacii Soomaaliyeed waa badbaaday. Arrinkaa uu sameeyeen gabadhaa iyo wiilkaa waxa ay beddelaysaa dadka degan Norway. Boliiska Norway ayay ka beddelaysaa wax fara badan fikirkii ay Soomaalida ka qabeen. Waxay beddelaysaa oo annaguna aan ka barannay ilmaheenoo fal samaynaya haddaan aragno ilmihii Soomaaliyeed waa dhaqanku siduu ahaan jiray inaynu hooyo haddaan nahayna aanu hooyada tactigeedii iyo fikraddii hooyadii aanu isticmaalno oo aanu wiilka ilmaha yaga sida kuwaan dhallay aan ula hadalno, waa kuwa yagii aan ula hadalno. Aabbihiina sidii ragga Soomaaliyeed lagu yaqaanay ayuu labada dhab intuu ku booday buu yidhi, "Ama midisido ama toorray sidee, inankaygii baa ta." Intuu ku booday buu dhab yiri, wax yar buu qaba, laakiin dhaawaca isaga soo gaaray naf buu badbaadiyey. Wiilkii Carabka ahana wuu badbaadiyey, wiilkeennina wuu badbaadiyey. Miyaanay ammaan badnayn? Miyaanay xusad badnayn? Miyaanu hero ahay? Hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta Soomaaliyeed ayuu wiilkaa badbaadiyey. Waxaan ka codsanayaa aabbaha iyo hooyada wiilkaa dhalay, nolosha inta idinka dhiman markaad yarkaa fiirisiinba xasuusta gabadhaa iyo wiilkaa.
Hooyadaa iyo aabbaha Ilaahay waxaan idinka baray, Ilaahay wiilkaa aad badbaadiseen waa wiil Soomaaliyeed, waa kuwaygoo kale. Ilaahay waxaan idinku baryay kuwaad dhasheen inaan Allah idinka dayaco, idinkana miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed, meel kastoonu joogno, waxaanu idin leenahay waa mahadsantihi. Carruurtayada halkaa wiilmaydaan badbaadine, carruurtayadoo dhan baad badbaadiseen. Maanta waxay iila mid tahay idinkoo wiilashayda badbaadiseen. Ilmaha Soomaaliyeed qurbaha joogaa mar walba nasiib uma yeeshaan markay xanaaqsan yihiin inuu qof Soomaaliya Alla la kulmiyo, inay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed hal mar wada helaan oo sidaasoo kale ah. Arrinkaa waa nasiib. Wiilkaasna wuu nasiib badnaa, waalidkiisna waa nasiib badnaay. Probably a lot of good deed ama wax wanaagsan oo ay sameeyeen ayaa Ilaahay ula kulmiyey saacaddaa iyo aabbaha iyo hooyada. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay, qalbiga yagaa taabatay. Wiilkaa isagoo mayda yaa lagu xamoomi lahaa oo warku maanta aan ka hadli lahay, laakiin inuu maanta noolaado Ilaahay idinku idin soo diro. Wiilkaa iyo gabadhaa ayaana sababka ah. Hooyaduna taagtigii hooyadii iyo inay la hadashay isticmaasha, aabbuhuna dhaqankii aabbanimo iyo xoog wakaa raggii Soomaaliyeed. Markaad nin noocaas aragto ayaad leedahay raggeenni waa nool yihiin, raggeennii ma dhuma, raggii dhaqanka lahaa ee mas-uuliyaddu saarnayd ma dhimanin, ma dhammaanina, wali waxbaa ka nool. Ninka noocaasi waa 1% Maxay tahay? Waa 10kii kunba waa nin. Iyagoo aabbayaala oo ilmo ka soo tageen ayay ilmaha Soomaaliyeed intay tagsiga ku qaadaan bay xashiishka u qaadaan, daraagada u qaadaan, ku raadiyaan oo only shilinka intay waanin lahaayeen, wacyigelin lahaayeen, ayay daraagada iyo halkii lagu dili lahaa iyagu tagsiga ugu qaadan. Only 100 shilin, 100 shilin iyo 20 shilin ee tagsiga uu uga qaalisay, oo aanay waaninaynin oo aanay dhahaynin war maxaad ka joog, maxaa kaa gal, ayna u naxariisanaynin. Laga yaaba hadduuna lacagta wadan inaanay qaadin oo meelaha isagoo dhacdhacaya ama sarqaansan ay ku arkaan, iyagoo og meeshu u socdaa meel xun inay tahay, aanay dhahaynin war ka joog. Marka aabbaha iyo hooyada, qalbi kasta oo hooyo iyo aabbo teenager iyo dhallinyaro dhalay ayay qalbigooda taabteen, waalid kastay taabteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Alla u saaro. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa u faataxa mara una duceeye Ilaahay awlaadooda inuu u badbaadiyo, Ilaahay caafimaadkooda inuu u badbaadiyo, cimrigooda dheereeyo si ay carruur dambe u badbaadiyaan. Faataxada u mara una duceeye, Ilaahayna ajarhayda ka siiya. Waanu idiin ducaynaynaa ee waxaad dhasheen Allah isaad wiilkaa u badbaadiseen, Ilaahay awlaadiinna ha u badbaadi, Ilaahay naftiinna ha u badbaadiyo, Ilaahay caafimaadka ha idiin kordhiyo, Ilaahay cimriga ha idinku dheereeyo. Soomaali hero ayaa tihiin wiilkaa iyo gabadhaaso.
Wiilka Soomaaliya dili lahaa oo asagoo la dili lahaa.
Sax waay.
Marka bal yani waxa kugu khasbay dareenkaaga markaa aragtay wiil wiilkood ku ceyrsanaya nolol?
Wallahi waxaa igu qasbay wiil Soomaaliya oo midi wata. Hadday booliisku iman lahayeen way dili lahayeen, toos bay u shiibi lahayeen. Xilligaa dantaasa igu qasabtay. Talabaadna de Ilaahay baaba aniga qoray inaan ka qabto. Markuu iga soo horbaxay, joog joog joog, joogsan waayey, waan isku duubay, dhulkaan dhigay, mididii baan ka qaaday.
Marka adaa gacanta la galay oo ka qabtay?
Anaa gacanta la gacanta iga dhaawacday, gacantiina waxa nabur sahaalaa weeye.
Boolisku markay imaadeen ayagu maxay sameeyeen?
Boolisku way wareysteen.
Waxaan ka codsanayaa ninkaa waxbaa laga bartay qisada dhacday. Ninkaa aabbaha waxbaa laga bartay. Haddii qof kastoo inaga midi carruurta uu sidaa u dhinac qaban lahaa, carruurta uu sidaa u badbaadin lahaa, maanta carruurta jeelasha ku jirtaa kuma jirto. Kumaakunka Canada iyo Maraykan iyo Yurub ku dhintana kuma dhinto.
Boqolaalka jeelalka kuma dhowrka kunee 10,000, 20,000 oo ilmood baa jeelasha Maraykanka iyo Kanada ka jirta. Waa lagu youthku iyo teenagerku xanaaq, ilmaha Soomaalida xanaaq, xanaaq markuu nervous ayuu wixii ku noqonaya, qurbihii ku noqonaya, waddanka shisheeyuu jooga ku noqonaya. Waa nin madow wax wax u sheegaya iyo waalid wakti gelinaya iyo aabba iyo hooyo intay u fadhiistaan gelinaya cunuga madaxiisa halka ay ku nool yihiin, dadka uu la kulmayo, siduu xanaaq wuxuu ka xanaaqa xanaaqiisa u handle garayn lahaa. Wax u sheegayaa ma jirto. Aabbaha iyo hooyada Allaha badbaadiyo. Wiilka isku duubay is a hero. Hooyada distract garaysa waa hero. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ugu bedelo dadkeenu. Wakaa groundiga lagu hayo, yaa hayo? Fiiri, waa dadkii dadka waddanka. Boliisku gadaal buu ka yimid, boliisku gadaal buu ka yimid. Laba inta xoog loo sheegtay baa la qabtay. I hope qof kastow, hooyo kastow iyo aabbo kastow, ilmaha waan wada dhal, aabbaha iyo gabadha iyo wiilka aan ku daysan. Ragga Soomaaliyeedu sida wiilka geesinimada uu sameeyey, go'aanka uu dhaqso ku gaaray ee markuu dhig dhig midida yiri dhigi waaye isku duubay, sida wiilkaa ilmaha u badbaadiy, sida wiilkaa u dadaala, sida wiilkaa dhab u siiya. Markaad aragteen cunug khaldan, waa carruurtiina, carruurta Soomaaliyeed, dhab u siiya. Sida hooyadaana hooyanimadii iyo naxariistii ula hadla carruurta oo sidaa ugu istaaga. Aabbaha abasidka ku ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Magaalada Borame wiil 13 jira, wiil, sorry, 16 jira ayuu nin professor ah oo wax dhigaya, jaamacad dhigaya, oo 70 jir ama 60 jiri oo lacag haysta oo guri qurxoon iyo nolol haystaay ayuu molest garay oo uu kufsaday. Dalka Maraykanka ayay sheekadan sheeko lamidi ku dhacday. Fideogan fideoga ka horreysaan rabay inaan idinku tuso, somehow wuu iga go. Inankii yaraa reer baa la soo darsay, nin odayaa la soo darsay reer, guri weyn buu gatay. Wiilka yar aabbihi hooyada way shaqeeya, waa laba wiil iyo aabbaha iyo hooyada, da'doodu way kala weyntiin, caddaanku ilmaha way kala dheeraystaan. Ninku sheekadu ey ayay ka bilaabatay, lulugaysiinay ey. Carruurtu eyga way jecel yihiin iyo bisadaha iyo kanaan ku tus. Muxuu sameeyaa qofka ilmaha kufsanaya? Grooming wax la yidhaahdo, ama inuu sasabo oo uu kalsooni cunugu siyuu kalsooni uu u tuso, cunugu uu u dareemo okay inuu safe yahay. Eyga iyo xoolaha marka la dabayo, dabin baa loo dhigaa, waxbaa loogu daadiyaa, dabinkaasa u dhigaa ilaa cunugaasi wax kastoo ku samaynaya uu isjeclaysiiyo oo uu aamino oo wax kastoo ku samaynaya uu raalli ku noqdo. Farma saaro. Dadka carruurta kufsada ee carruurta faraxumeeya ilmaha way sasabta. Ka ku soo ilmaha yaryaree ku booda mooyaane, maxay ay tahay, way sasaba. Wax walba way isjeclaysiiyaan, ilmaha kalsoonidooday kasbadaan. Markuu ilmuhu shabaqa u soo galo oo uu 100% ku kalsoonaado, markaasay shaqadii rasmiga ahayd ay lahaayeen bilaabo. Waxa weeyaan, waxaan idinla wadaagayaa waa qisada ku dhacday wiilka yarka ah 16 jirka ah ee hooyadiiyo aabihii ay ooyayaan. Isuga qisada waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay tidhaahdaa waa 12 jir, waa 16 jir, isagaa kaniisa, isagaa rabay, isagaa watay, inay Soomaalidu ku sheekayso.
Qofka aan idinla wadaagi doonaa.
Ku haysta asagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday oo inankaygii koomo ku jiro oo inankaygii aan waxba kala garanaynin.
Waa hooyada, waa hooyadaas wiilkeeda ay raadinaysaan. Inta hore idinla wadaagay, wiilkeeda la kufsaday 16 jirka baashi Boorama ninka uu kaxaystay. Kufsigu ma ahan xooga keliya in xoog lagu qabsado. Waxaan idinla wadaagayaa qisada Maraykanka dhacday ee qisada la mid ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
And it was like it was my fault. I was the one who
Suga. Hello, sorry.
showed him my genital, which started it, and he kept using that against me. Well, what would you
For more than 3 years, 16-year-old Daniel Covarrubias.
Dhegaysta, ninkaa wiilkaa yaree dhinac taagan waa guriga, waa daris sida reerka Boorama ay daris u yihiin. Markii dambana wakaa dilaye. Dhegaysta, waa kaa odayga halkaa yaalla, wataa maxkamaddii. Haddabay dhegaysta, ninkii inankii yaraa markaa waa 14 jir. Ey uu banaanka gaaladu eeyay banaanka wadataan ee qurux badan ayuu banaanka watay. Wiilkeer baa arkay, ilmuhu eygay salsalaaxaan iyo maxal dadka waaweyn. Sidii ayay isku barteen, sidii ayuu ugu soo orday inankii yaraa. Ayuu wuxuu sameeyaa waqti badan ma shaqeeyo. Wuxuu ku sheekeeyay inuu yahay counselor, dadka la hadla oo cilmi nafsiga barta inay shaqadiisu tahay. Profile computerkiisa Facebook iyo wuxuu gashtay inuu yahay dadka ilmaha, dadka la hadla caruurta ee counselingka ah oo shaqadiisu tahay professionkiisu. Inuu yahay criminal record check way baareen, meel walba waa laga waay, kuma jiro. Waalidka caddaanku maxay sameeyaan? Wadamadan dadka record baa la geliyaa, recording bay leeyihiin. Qofku qofkii ilmo wax kufsaday ama wax dilay ama jeel tagay, record baa la geliyaa, recording baa la geliyaa public siyuu u ogaado oo uu qofkaa isaga ilaaliyo. Midna male ninkan midna cudurku markaasuu ku soo dhac. Waa qisooyinka iigu yaabka badnaa. Cilmihan 14 sano ayuu ku bartay. Gaariyaal buu haystaa, gaariguu tusaa, eyguu tusaa, cookies ma rabtaa imow, kan ma rabtaa imow, kaas ma rabtaa imow. Waa oday guriga keligiis guri degan. Ilmi yaraa wuu la saaxiib, friends bay noqdeen. Aabbihii iyo hooyadii way u yimaadeen, magaciisay barteen, magaciisay combyuutar geliyeen, meel walbay ka raadiyeen. Criminal record ninkani ma laha. Way aamineen. De waa siduu dadku ahaan jiray weligiisbaa ayeeyada iyo awowga ilmaha looga tegi jiray. Bas markay aabbihii hooyadu ama bannaan aadayaan ama wiilka yar ka tegayaan, isagii bayba dhahan guriga ama iska joog ama u tag hebel. Barti ayay cunugii wakti badan inuu la qaato oo uu ku sasabto oo keen. 14 sano markay u dhammaato, 15 gaaray ayuu oo wiilkii jeclaaday uu mar gaarigiisa oo mar cunto siiyo oo mar sasabo oo mar eygiisa u dhiibo oo laysdhex galo, friends laisku kalsoon noqday, ayuu sheekadiisii tartiib u bilaabay inuu taataabto. Calooshaada itus, naaskaada itus. Wuxuu yidhi ninkii waa saaxiibkaygoo waan qadariyaa, laakiin waxaana igu tabaynayo jirkaygu ma ogola, ma ogol, waan ogsoonay inay qaldan yihiin. Marka waa cunug yar, ilmuhu ma garanayaan waxyaabo fara badan. Midda kale, qof ciraloo 60 jir ama 65 jira kama filanaysad wax noocana oo waalidkaa barteen oo waalidkaa fiiriyeen oo bulshadoo dhan qof wanaagsan u garanayso. Ilmaha yar wakti bay ku qaadanaysaa, wuu shoogayaa, waxaani ma normal ba, ma waxa dadku sameeyaanba?
Qofkan ummadoo dhani ma xumee, amaa lagula yaabaa. Ha sheegin, haddaad sheegto waa ceeb. Ma duuwan. Maalinba markuu jaanis eelaba wiilkii sheekadii ku sameeyey. Markuu gaaray 16, wiilkii garal fareen gabar buu samaystay. Gabadhii ayuu bannaan inuu qaado dabcan. Markaan waa grade 10, grade 11. Wiilkayga 15 jirka ah baa hadda grade 11. Wuu baxay, wuxuu yiri, arrinta u sheegay saaxiibow, arrintaasa jirto, gaarigaygaan ku siinayaa buu yiri, gaarigayga qaado. Waanigeedii ka sheekayn. Markuu galabkii inta soo labistay suud iyo dharkiisa soo xirtoo nin gabar u socda uu yahay, uu furihii u yimid buu yiri, furaha horta farasta qolka imo, yaa horta kowdii qolka imo, intaanan furaha ku siin, furaha qolka horta aniga dantayda dhammeen. Waan labisnay, markaan soo noqdo waa inoo ahaatay furaha isin. Mayuu yiri, aniga hadda dantayda iyo dhammeen. Bartii midi jikada u taala, jikada meel baa la saartaa alwaax, alwaax midyaha la galgashto, bahalaa la sameeyaa midyaha la geliyo. Inta midada weyna la qaato 57 jeer gal dhulka ilaa ay naftu ka baxday. Intaasuu ceel isku celinayay, intaasuu ogaa waxaan jirkiisu rabin inuu ku samaynayo. Wuxuu dareemaya ceeb, wuxuu dareemaya shaam, wuxuu doonayay wuxuusan rabin ayaa lagu sameynay. Waa caddaanka cowboyga ah oo beeralayda iyo dhaqanka adag ku koree Texas, ee dhaqanka adag ee religiouska ee Christianka ah. Arrinkii ayada ah kow iyo sod ilaa cunugkii yaraa ceeb buu dareemo. Wixii hooyadii uma sheegi karo, aabbihii uma sheegi karo. Wuu soo weynaada, waxaan inay khaldan yihiin wuu arkaa. Ninkii inuu wixii ku waduu rabaa, hadduu raba wuxuu leeyahay waa ku sheegayaa, haddaanad waa ku kashafayaayo, waa ku sheegayaa haddaanad ii samayn waxaan rabo. Meel wixii uu dhex galay ninkani ku sameeyey si uu uga baxaya male, inuu wixiina inuu qalad yihiin wuu arkay wuxuu yihiin. 57 jeer yuu torraysaa u geli, waa ka dhulka yaalla ee laydu tusinayo. Professorka maanta aabbaha ah ee Boorame sidaa u kufsaday inankaa yar, inanka la egee Soomaaliga ah, lacagta haysta, ee intuu sasabtay, dadkuna aabbiyahoodina dariska u malaynayay, intuu sasabtay inankii oo sida inankaa Maraykanka ah loo galay, loo galay. Ilmo waa ilmo, waxaan ma garanayo. Waalid waa awoowiya, ayeeya 60 jir iyo wixii ka weyn. Waxa iyo aniga ayeeyaa ilmahan ayayda waa 12 sano jir ah, 50 jirka ah. Marka waxa weeyaan waa professor oo waa nin well educated, waa nin wax bartay, waa qofkii dadka waanin lahaa, waa qofkii dadka diinta ku waanin lahaa, waa qofkii ilmaha lagu aamini lahaa. Intuu kaxaystay oo geystay duurkii Booram ayuu soo fulfulay ilmihii yar, suu raba u fulful. Reerkii wiilkoodii bay waayeen, waa raadiye, raadiye, raadiye. Wiilkoodii oo dabada ka dhiigaya ayaa haddana la xiro oo yiri, kaniis baad ahayd, qoomaluud baad samaynaysa. Isaguna waa nin lacag leh, loo gogloo meel la seexiy, Booramuu ku xiray. Ummadda Islaamka ahay, yaa in la xiro oo la toogto mudan oo halkaas sidaa ninka Maraykanka midi la geliyo yaa mudan? Ma odayga professorka ee waxbarashada ilmuhu waxbaraya kufsanaya ayaa mudan ee deriska la'aa awoowaha ah? Mase ilmaha yare la aqliga laga xaday ee la sasabtay ee la molest gareeyey ee la faraxumeeyey ayaa mudan ee futurekiisii oo dhan lagu ciyaaray? Odayga 60 jirka iyo waktigiisa wuu soo noloshiisa wuu soo qaatay, iimaanka Allaha ka qaadee. Ilmaha yare 15 jirka ah, hooyadii iyo aabihiisa gabar yara waa idinka arkaysi, ayuu lifekoodii oo dhan qaatay. Ilmaha yar lifekiisii ayuu qaatay. Dadka Islaamka ow, wakaa wiilka yaraa Maraykanka ahaa, wakaa hadlaya, wakaa hadlaya inanka yaraa Maraykanka ahaa. Kii Soomaaliga ahaana waa kana Maraykan 5 sanoo probationa la geliyey, maxkamaddii ma xukumin, jeel lama geyn, qof baa dishayna lagulama xukumin. 5 sanoo probationa la geeyey maadaama uu midi isticmaalay. Kii Soomaaliga ah oo sidaa loo galay Wakaa waalidkii hadlayo. Ninkii odayga ahaa ee professorka ahaa ee awowaha ee dhibka geystayna xariir baa loo gogay, xariir baa loo gogay. Ilmihii yaraayee 4, 16 jirka ahaaye probably isagoo yarbu dhibka ku bilaabayna ee uu isticmaalaa maskaxda kaale meel walba. Wakaa wataa hooyadiis. Ilaahay muxuu Soomaaliya u rogay? Ha i weydiinina. Hooyadii waa gabadhaa yar, probably waa curadkooda. Aabbihiina waan idin tusinayaa ee isuga. Wakaa aabbihiisna wakaa. Labada waalidee dhalayba waa ilmo yar yar, way iga yaryihiin aniga in badan. Soomaaliya maxaa Ilaahay u rogay? Maxaa balada loogu imtixaamay? Maxay raggu isku laynayaan? Yaan la isweydiin. Gabdhaha Xamar Weyne dharka ku dhaqo, dharka ku gado, dukaamada dharka leh magaalada Muqdisho Xamar Weyne ayaa isoo waceen. Waxay igu yidhaahdeen wiilal ciidaa ka badan ayaa ka imanaya Boorame, baalki, sorry, Boorama keliya maahan, Somaliland iyo Puntland ka imanaya. Sidii gabdhihii bay u hadlayaan. Dharka gabdhaha ayayna raadinayaan iyo funaanadaha khaniisyada ee midabada leh ayay raadinayaan. Dharkan jeegaanta ku sasawirantahaye maxay ahaytoy khaniisyada ayay raadinayaan. Waalidkii dhalayna warkama hayo, waalidkii dhalayna warkama hayo ilmahooda wuxuu samaynayo, wariyo waxaalkama hayo. Wiilal wada 20 jir, 19 jir, 16 jir oo qoortu intaa la egta, qoortu intaa la egta ayaa Xamar hooyooyinkii dharka ku gadayay u imanayo Somaliland iyo ka yimid Puntland, oo hooyooyinkii Muqdisho dharka gadayay ee dukaamada lahaa la yaaban yihiin oo ii soo wacayna ila wareysteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Waxaan marka idiin sheegaya, dal iyo dabadba waa la dhibtooda, dal iyo dibadba dhib baa jira. Adduunkii aan ku noolayna kusoo kornay waa isbeddel. Waa dhici jiraan waxaan iyo wax lamid yihi, laakiin waa la qarin jiray. Haddana internetkan ayaa fisqigii iyo xaaraantii iyo sinadii iyo carruurtii la faraxumaynaya intiiba internetkay ka buuxa. Iimaan laawoo dhanu halkaasuu gelaya. Waddamada North America iyo Yurub waa la qabtaa maalin kasta, oo Soomaaliya yaa qabanaya? Soomaali South iyo North yaa qabanaya? Yaa eegaya? Hadday ta Kenya tahay, yaa qabanaya? Yaa eegaya? Arrinkani waa wax maalin walba dhaca oo dhacaya. Dadka jirani gaalada kaliya kuma jiraan ee Soomaaliyadoo dhan bay ku jiraan iyo ummadoo dhan bay ku jiraan. Qoomaluud iyo qashin Caraba Muslim sheegato kasoo bilowda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, hoos guryihiina u fiiri. Labadaa waalid waa isla joogaan ee ilmahoodii sidaa loo gelayo. Maxaad u malaysaa labada waalid ee kala maqan ee ninku kala hoos baxay, wiilkoodii kala hoos baxay? Waxaa laga yaabaa waa professore inuu ilmaha yar ku galay homeworkan kaala shaqaynaya, iskuulkan kaa caawinaya, waxbarashadan kaa caawinaya, oy waalidku ugu direen uu ku bartay, ninkaa wax bartay inuu ilmaha caawiya odayga ah. Nina wakaa badbaadinaya Norway ee isku duubaya mindidu gacanta ka jarayso ee maanta badbaadiyay. Nina wakaa dilaya ee kufsanaya ee futureka ilmo yara 15 jira soo baxaya. Ilmaha noocaa lagu sameeyey waa dhinta, magtiisi baa la gala. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, in badan inaad isweydiinaysaan, 16 jir waa nin weyn. 16 jir nin weyn maaha, waa ilmo yar, waa ilmo yar. Ilmuhu cabsi iyo wax isdilaya iyo wax isqababinaya iyo balaayo haddaan looga sheekayn oon aanay maqlin, ma fahmayaan waxa jira. Waxaan idinka codsanayaa gidigiin inaad ilmihiina bartaan, ilmihiina inaan naasaha laga taabin, wiil iyo gabarba, inaan afka laga shubin, inaan qaarkooda dambe iyo cawradooda midna aan la taaban. Waan idin baryayaa, u caqli celiya oo bara ilmihiina, kala hadla ilmihiina xaaladaha dhacaya, in ilmaha sidaa loo qiyaamo, in ilmaha sidaa la yeelay, inay jiro dad cadowa oo ilmaha kufsanaya oo ilmaha xumaynaya. Please ilmihiina markay hadalka ay xoogaa soo la ekaadaan, please ilmihiina u sheega. Arrinta kale oon idiin sheego, 99% kufsigu waxa sameeya waa dad ilmaha lagu aaminay, waa daris, waa qaraabo, waa ehel, waa abti, waa ina abti, waa walaal, waa ina adeer. Xataa wax badan aabbahay ayaa nin wanaagsan aan aabbayaalka waan xishoodaa. In badan baa la iisawa inuu aabbaho aabba Soomaaliya gabadhuu asagu dhalay oo suurad laga soo jaray inuu faraxumey. Qofka ilmo faraxumaynayaa ma fayooba, maskaxdii baan fayoobayn. Qof miyir qabaa ilmo iyo bini aadmi iyo sina midna ma sameeyo. Cudurkan waali waa waali. Qofku maskaxdiisii ayaan joogin, masiibo iyo shaydaan baa ka xoog badan oo ku shaqaysanaya oo u qaaqaayinayo ilmaha yar sugaya. Ma naag bay waaye ninka brofesorka lagu leeyahay gaba wiil buu kufsanaya? Ma gabadh buu waay? Inan yaroo 20 jir, 18 jir buu guursan kara. Ma rabo gabar. Iimaankii baa samada ka tegay. Waxaan kula talin ninkaa Boorame, reer Booramow, Ilaahay waa idin fiirinaya. Ilmaha yar cuqubada iyo dembiga uu ninka ka galay, ninkaa qabiil ma leh. Qofka noocaasi qabiil ma leh, qofka noocaasi diin ma leh, qofka noocaasi iimaan ma leh. Ninkaa inankaa yar magtiisoo gala, noloshiisii oo dhan buu baabi'iyey. Inankaa yari inuu reer dhaqdo, ilmaha gedigood naagtii gabadhii, ninkii naagta iska dhigay Saliim waa kii ka hadlaya abtiyaashay ayaa Hargeyso i fuulayo madaxdaana loo geynay. Ilmaha waxa dhumaya ee qaniiska ka dhigaya isagoo yar ayay kufsanayaan ragga madaxda leh, ragga macallimiinta ah, ragga qur-aanka dhigaya, kuwa iskuulka dhigaya, kuwa waxbaraya, kuwa dadka ilmaha kufsadaa ee khaniisiinta iyo qashinka ahi waa dadka dowladda ku jira, waa dadka lacagta haysta, waa dadka iskuullada dhigaya, waa dadka aan laga filaynin ee shaatiga xiran. Saliin waa tii ka sheekaynaysa Hargeysa, abtigay bay fuulay nimanka lacagta inamada loo geynay. Muqdishay ka jirtaa, meel walba bay ka jirtaa, Garooway ka jirtaa, Hargeysay ka jirtaa, Booramay ka jirtaa. Magaalo aanay ka jirin qoomalu ma jirto, ma jirto. Indhaha fag ha la kala sii societygana. Haddaad odaygan Boorame maanta mudankiisa la mariyo, dib oo u dambaysa waa laga baqayaa. Reer Booramow, ama ninkaas sii daayay oo barrina ilmahoo dhan hayo ka kufsado oo mid walbana wuxuu sameeyey ha sameeyo, ama ninkaa maanta shaqa ka qabta. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynaya. Waalidiinta Soomaaliyeed baan halkan kala ballamaya: ilmihiina ilaasha, ama teenager ha idiin noqdo, ama ha idiin yaraado, ama ha idiin weynaado, carruurtiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.